Buqdharkayn horta waxaa gacanta ku haya saaka markii labaad qabsanaya ciidamada SSC Khaatumo.
Ko wayba haystaanba, way dhex degeen.
Haddii aad horey u maqli jiray ciidanka Somaliland ha laga dulqaada Laascaanood, ciidanka Somaliland ha ka baxaan deegaanada Khaatumo, hadda maalmaha soo socota waxaan diiwaan gelin doonaa ciidanka Khaatumo ha ka baxaan, ha kala baxaan ciidamadooda deegaanada.
meeshaa kala baxda,
Innaga laftirkeennuna haddii sidan hawsha kusii socoto oo Qori Lugudna la qabsado, Buqdharkaynna sidan ahaato, meelo kalena la qabsado, waxaan leenahay Dhulbahantow ka daaya, intaa ka badan idima daba socon karree. Awal hore waxaan idinku hiilinaynay waxay ahayd in laydinka gardaran yahay, laakiin haddii hooyooyin iyo gabdho iyo wiilal iyo odayaal birmageyda ah oo aan dagaalka ku jirin intaad tuulooyinkooda ugu tagtaan aad u dhibaataysaan reerka ay yihiin, haba idinku soo duulaan, laakiin reerka ay yihiin aad u dhibaataysaan, taas cadaalad ma noqonaysa inaan idinku garab siino. Marka waxaan leenahay jooggii muqumada ahaa iyo gaadiidka aad qabsateen, xuduudda aad ku qabsateen, halka ha idin ahaato. Buqdharkayn malihidiine ka soo taga.
Annaga ma odhan kara, annaga ma ogin cidda leh.
Maya, anaa xoogaan ka oge. Meeshaas heer Isaaq la yidhahdaa deganaa, guryahoodiina ku yaaleen, maalinkii horena la galay, ciidana laga soo qabsaday, weliba bakhaaradii xitaa loo dhacay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socday ama saaka ka bilowday deegaanka Buqdharkayn iyo weliba deegaanka Qorilugud oo la sheegayo in dagaalkaasi uu dhinaceeda u fiday ayaynu eegi doonaa. Bal xogihii ugu dambeeyey iyo wararka haatan laga soo gudbinayo, maxaabiis hor leh ayaa la sheegay in lasoo bandhigay oo ay soo bandhigeen maamulka SSC Khaatumo. Arrimahaasi ayaan eegi doonaa. Xogihii ugu dambeeyey waxaa ila jooga saaxiibkay Guuled Ibraahim Alble. Guuled, soo dhawow. Maxaa u dambeeyey dagaaladan aan hore uga soo warranay, Buqdharkayn markii labaad ka dhacay, deegaano horlana ku faafay?
Aad baad mahadsan tahay Nuur, daawadayaashana waan salaamayna. Intaasi kadib dagaal aada u culus oo dhinacyadu aysan waxba isula hadhin yaa ilaa iyo saaka ka socday deegaanadaasi Buqdharkayn, iyaga oo markii dambena u gudbay deegaano cusub. Dagaalkan culayskiisa iyo baaxadda uu leeyahay waxaa kuu muujinaysa, Nuurow, in isbitaaladii ku yaalay Laascaanood xitaa dhiigga looga baahan yahay. Isbitaaladii Laascaanood in dhiigaga looga baahan yahay oo lagu yaboohaya in dhiig loo baahan yahay waxay ku muujinaysaa khasaaruhu intuu la egyahay. Weliba ciidanka Somaliland ee maxaabiisaha laga qabtay ee gaadiidka dagaal laga qabtay siday noqon karaan marka kuwii iyagu qaqabtay ay isbitaalada dhiig uga baahan yihiin ee gurmadku ilaa iyo Laascaanood isdaba yaallo? Dagaalku wuu sii cuslaaday saacadihii ugu dambeeyey, wuxuuna gaadhay deegaano aan markii hore lagu dagaalamaynin, gaar ahaana Meygaagle iyo Qorlugud inta u dhaxaysa yaa dagaalo adag ay ku dhex marayaan ciidanka Somaliland iyo kuwa maamulka Khaatumo State ee Soomaaliya. Somaliland qorshe ay isku dayeysay oo aroornimadii hore waa ka gaadiidkana laga qabtay, maxaabiis fara badanna laga qabtay. Qorshe ay isku dayeysay inay uga aargudato dhanka Khaatumo State oo ay dooneysay in deegaanka Meygaagle ay si dabamaryo ah intay usoo galaan ay dhabarka ka galaan kuwii SSC da yaa fashilmay gebi ahaanba. Mar waxay sheegatay Somaliland in deegaanka Meygaagle ay gebi ahaanba gubeen oo ay iyagu gacanta ku hayaan, laakiin muuqaalo lasoo duubay oo lasoo geliyey baraha bulshada iyo warbaahinta SSC Khaatumo waxay muujinayaan ciidanka SSC oo gudaha magaalada ku sugan, walow duleedka magaalada laga maqlayo daryanka hubka laysla dhacayo oo aada u culus. Waxay sheegeen Khaatumo State in qorshahaasi ay dooneysay Somaliland inay dhabarjabin ugu sameyso ciidankeeda dhankaas Meygaagle ku sugan Khaatumo inuu gebi ahaanba ay fashiliyeen. Waxay qabteen maxaabiis horle oo ay soo bandhigeen. Maxaabiis horle iyo Khaatumo qabatay oo soo bandhigtay. Niyahow, niman qalasi oo feedha qaaqaawan.
Maxay ahayd dadka qaaqaawanaya, dadka qaaqaawanaya?
Niyahow, mooji waa tactica ay isticmaalayaan baan u malayn feedha qaawanidani, laakiin adigu malakumadun qaawan oo heera oo ruux intuu ruux dul istaaga leh yaa tahay, heer hebel yaad ka tahay, waxa laaliya wuxuu doonu ku horgafi waxa intaa ka dambeeya. Marka nimankii qaaqaawanaa ee dharka la baxay feedhahay qaawistaan, haddana maxaabiis hor bay soo qabteen. Waxaan arkay nin u muuqda dhaawac weliba culus oo aada u taahayay oo Somaliland ciidankeeda ka mid ahaa oo la weydiinaya cidda uu yahay. Wuxuu leeyahay habar jeclaanahay. Meesha habar jeclo, qoladii habar jecla ahayd ee deegaanada deganeyd yaa meesha aada loogu qabtay maanta, garan maayo meel la geyn doone.
Xabsiyadii Laascaanooda way buuxaan. Kuwa waxay lahaayeen meelaha ku qorqorayay Buuhoodle ha looga sameeya xabsiyo cusub oo halka ha lagu aruuriyo. Si kastaba ha noqoto, maxaabiistaas horta leh in la qabtay deegaanka Meygaagle oo ay Somaliland sheegtay inay gubtayna la beeniyey, iyadana oo dhanka Khaatuma ay beeniyeen, jihadaasay ka cusub tahay. Waxaa kale oo dhankaa ka cusub in dagaalku uu Meygaagliya inta Qorilugud u dhaxaysa uu ku socdo, oo weliba dhanka Qorilugud uu u dhow yahay, mar kastana ay suuragal tahay in warar ay kasoo kordhaan halkaas, oo ciidamada Khaatumo ay sheegayaan inay aada ugu dhow yihiin, kaabigana ku hayaan deegaankaasi Qorilugud oo ay beel ahaan Isaaqu degaan. Markii dhankaa laga yimaado, mucjisooyinka kale ee maanta dhacay waxaa ka mid ah haween xoog xoog badan oo gaadhiyaal,
Ya.
haween xoog xoog badan, raggii dagaalku jiraan.
Haween ba daba socda.
Gaari haweenkuna dagaalkay ku jiraan dee. Gaarigii marka dhiiqada ka bixi waaya ama gaarigii si kale ha u halaabay jinka iyo xabadi kaga dhacdo ee istaarmi waaye, haween iyo caruur ba riixay, xagga Buuhoodlaa loo wadaa. Haween wax ka xoog xoog badan wax wada garan maaye yaa baabuurta iyaga gamcahooda ula tegaya, raggiina furintu jiraa.
Baabuurta dhaqaaqa weyday, haweenka riixay.
Baabuurtii dhaqaaqi weyda ee nimanku ay ka tagaan, markii la istaari waayo waa la riixan. Aduu gaadhi noo qabaaloo maad aragtay haweenaa jiidayaan, haween riixayaan. Waxyaabaha cajiibka ah ee meesha ka dhacay bay ka mid ahay. Nuurow, 25-kii bishii sideedaad waxaan isleeyahay wixii yaraa ee baaqiga ahaa ee ay meeshii Gooja Cadda ahayd Somaliland kala baxday maanta waxba kama dhaqna. Baabuurta kale aan arkay ee laga qabtay waxaa ka mid ah beebayaal. Gaarigii saddexda lugood dhinaca iyo saddexda dhinaca.
B10 xitaa waan arkay.
Waxaan la qabaninba ma laha. Wixii baaqiga ahaa ee maalinkii meeshii ka badbaaday maanta halka yaa isagana lagu hayaa. Marka dhibaatooyinkaas way iska badan yihiin, mashaqadaasuna way taagan tahay. Dagaalkana dad fara badan oo xitaa magac leh yaa ku dhintay maanta, kuwa badanna waa lagu qabtay, welina wuu socdaa. Halka uu ku dambeyn doonana Allahu yaclam.
Abaan ku jara ugu jira daal.
Maya, ninkaas waxaa la yidhi xogtiisaa laysiiyey. Kujaruhu meeshay ka timaaday mataqaanaba? Waxaa la yidhi islaamaha Burco intuu qaadka ka qaato yuu ku jari jiray. Ninku abwaan ma ahayn, shaatigay u geliyeen abwaannimada. Ninku ninka magaca sidaa kula baxay buu ahaa bay dheheen kuwa yaqaana iyaga iyo allahooda. Annagu ma naqaano.
Annaga ma odhan karee.
Laakiin
Laakiin maalin dhow waa Boqdharkayn buu ka hadlay isagoo qorigiisa wata.
Boqdharkayn horta waxaa gacanta ku haya saaka markii labaad qabsanaya ciidamada SSC Khaatumo.
Ko wayba haystaanba, way dhex degeen.
Haddii aad horey u maqli jiray ciidanka Somaliland ha laga dulqaada Laascaanood, ciidanka Somaliland ha ka baxaan deegaanada Khaatumo, hadda maalmaha soo socota waxaan diiwaan gelin doonaa ciidanka Khaatumo Ha ka baxaan, ha kala baxaan ciidamadooda deegaanada.
meeshaa kala baxda.
Innaga laftirkeennuna haddii sidan hawsha kusii socoto oo Qori Lugudna la qabsado, Boqdharkaynna sidan ahaato, meelo kalena la qabsado, waxaan leenahay Dhulbahantow ka daaya, intaa ka badan idima daba socon karree. Awal hore waxaan idinku hiilinaynay waxay ahayd in laydinka gardaran yahay, laakiin haddii hooyooyin iyo gabdho iyo wiilal iyo odayaal birmageyda ah oo aan dagaalka ku jirin intaad tuulooyinkooda ugu tagtaan aad u dhibaataysaan reerka ay yihiin, haba idinku soo duulaan, laakiin reerka ay yihiin aad u dhibaataysaan, taas cadaalad ma noqonaysa inaan idinku garab siino. Marka waxaan leenahay jooggii muqumada ahaa iyo gaadiidka aad qabsateen, xuduudda aad ku qabsateen, halka ha idin ahaato. Buqdharkayn malihidiine kasoo taga.
Annaga ma odhan kara, annaga ma ogin cidda leh.
Maya, anaa xoogaan ka oge. Meeshaas heer Isaaq la yidhahdaa deganaa, guryahoodiina ku yaaleen. Maalinkii horena la galay, ciidana laga soo qabsaday, weliba bakhaaradii xitaa loo dhacay. Muuqaalahan daawadan ay lahaayeen waan duminaynaa. Marka waxaan leenahay ha duminina meesha waa meesha isbarbar deganaydeen, kasoo laabta deegaanadiinana ka difaac gala. Nimankaas haddaad deegaamadooda ugu tagtaan oo sida ay daalimiinta u ahaayeen u noqotaan, waxaad noqonaysaan laba daalimo, kolba kii nabarka la horeeya uu guuleysto. Xaq un baana idiin hiilinayay tabar kale oo idinku gooni idiin ma jirin.
Waxaan arkayay Aan kasoo gudubna halkaas. Waxaan arkayay ciidamadii Somaliland oo lagu ceydhsanayo kaarihii hore looga furtay. Bal ka war arrintaas.
Nin waa cuqubooyinka dhacay. Oobey, haddii caadi intii lagu galo wixii la dooni ha lagu galo, ama gacan ha lagu galo ama hub kale ha lagu gale, Wixii la doonayaba intii lagugu galo adiga lagaa guuleysto oo mudankaaga lagu mariyo, ciil iyo qoomamo ma laha.
Haye.
Laakiin ushaadii intii lagaa qaado
in dib lagugu garaaco,
haddii lagugu garaaco, wax ka xanuun badan ma jiro.
Haye.
Nimankan kaarayaasha horta meel dhagaxay joogeen oo waxaan isleeyahay xagga Laascaanood bay kasoo gurguuranayaan iyo dee dhankii Oog iyo meelihii ay joogeen oo xaggan furintan ay xoojinayaan oo dhulkan ciiddii hadda lagu dagaalamayo ma ahayn. Laakiin jamaahiir qolo la yidhaahdo oo kuwan feedhaha qaaqaawanaya dadka qaqabanaya yaa waxay soo bandhigeen kaarayaashii shalay ee Somaliland. Kii magaca khatarta lahaa muxuu ahaa? Daba saabuun maaha mise saabuun buu ah?
Ma aqaane.
Kaara magac le baa jira oo waagii horena qolada
Yaa saabuunta u mariyey?
Ma ogi.
Haye.
Samaysinkiisaa u eg miyaa muuji?
Haye.
Qoladana waagii hore laga furtay oo Somaliland baa in badan haysatay.
Haye.
Gooja Cadda haddana dib loogu furtay.
Haye.
Kii iyo kuwa la socda, saabuunkii iyo kuwa la socda oo Somaliland shalay laga qaatay
Yaa maanta lagu caydhinaya?
Yaa maanta waxaa lagu cayrsanayaa Buqdharkayn oo weliba lagaga qabsaday. Hadduu soo socdo uu soo gaadhayna dee gurmadkiisaa laga cabsaday. Haddii uu joogo oo galay gaalaabaxayna iyadana waa wareerkeeda. Marka Jamhuuriyadda Somaliland ahayd wixii iyadu shalay ay haysatay ee maalinba ay mid dhiibaysay, jumla jumla u dhiibaysay.
Wararka dambe soo kordha waa ka hadli doonaa. Muuse ma ka hadlay ilaa hadda dagaalka?
Muuse Biixi maya, maba hadlaba.
Mu iska aamusa.
Marka uu dagaal dhaco, Muuse Biixi iyo dowladdii Somaliland ahayd wax warmurtiyada oo ka soo baxa ma jirto.
Waagii hore soo kuwii argixisa soo weertay, maxay ay baba ahaan jiray Gojacad joog.
10 daqiiqo gudahoodba waxay soo saari jireen 10 war saxaafadeed. 10kii war saxaafadeed dee waa is cunay. Wixii lagu soo saarayay ee laysku halaynayeen waa wareegeen. Wixii dhaca marka inay sugaan oo maxaa la yidhi ay dhahaan markaa kadibna. Midda kale, meesha dowlad hadda isku xidhan oo xogtii durba gudbinaysaa maba joogtaba. Meesha waxaa jooga waa reerihii oo la yidhi nin waliba qorigaaga gurigaaga ka soo qaado oo sidaa ku howlgal. Ee ma joogto dowlad xidhiirkeedu uu markaad la fiiriso hadda labada maamul, ilaa waa laba maamul oo isgarab degan. Alla, maxay Hargeysa dhibaysaa?
Labada maamul la yidhaah.
Ha, labada maamul ee is ag degan. Dagaalkan hadda saaka dhacaan ka warramayno, inaan hal dhinac un war-saxaafadeedkiisa soo qaadano waxaa kalifay waxa dhacaya, sababtoo ah Khaatumo State waxaan arkay warmurtiyeed English ku qoran, waxaan arkay ku qoran af Soomaali ku qoran. Somalilandna
Jow male.
Kuwa la qaqabanaya ee askarta ahee le habar jeclaan nahay mooyaane iyo gaadiid dhinaca fujisan oo wax lala dhacay garan maayo ee iyagana burbursanaayo la qabtay, iyo kii suuga ahaa ee dhiiqada ku jiray, iyo kii kale hadda aan kaaga sheekeynayay, iyo kuwo la gubayba oo ololaya, iyaga laftirkooda waan arkay. Muuqaaladaa unbaa hadlaya oo u hadlaya Somaliland. Xitaa wax askari ahoo hadlaya oo le war waxaasaan samaynay iyo waxaasaan dilay, marka laga reebay inay yidhaahdeen meegaglana gubnay, ma jirto.
Waay, marka Somaliland saasay uga aamusan tahay dagaalkan iyo dagaaladan dhacaya. SSC na waa hadlaysaa. Haddii Buqdharkayn hadda waa la qabsaday sida la sheegayo, inkastoo aan xaqiijin karin, laakiin sawirradaan aragnay iyo sida la sheegayo waa la qabsaday.
Si fiican.
Qorilugudna waa lagu dhow yahaa la leeyahay. Kolley saxaafadda SSC taageerta saasay qorayaan. Haddayba dhacdo Qorilugudna in la qabsado, dagaalku weji noocee u yeelanaya? Maxaa dhici kara?
Horta weji qurux badan ma aha oo dulmigii shalay aan ka dagaalamaynay, ka diriraynay, lahayn ka daayay, maanta qoladii kala dhihi mayna sameeya. Deegaan ay ayna lahaynna inay qabsadaan waa dulmi. Ninka qoriga wata ee kusoo duulaya ay qabanayaan, qabashada intay ka daayaan si kale ha ugu taliyaan, laakiin deegaamada carruurta iyo haweenku joogaan yaan la aadin.
ha ka leexdaan, Waaya.
Wixii Somaliland lagu eedeynayay niman yow ha samaynina.
Waaya, waa fariin saxa weeye. Aan kasoo gudubno. Waayihii ugu dambeeyay waxaan arkaynay saxaafadda dhexdeeda odayaal qabiilo iyo wax iswada abaabulaya iyo beel hebelaha raashin keentay iyo tukalaa loo keenay iyo ciidankii beel hebela ayaa meesha joogay iyo maaragtay waxaasaan arkayna. Haddana ciidamadan laqa qabanaya waxay leeyihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan nahay, guutada 12aad baan ka tirsannahay, birjeex baan nahay. Ciidamadii habraha ee isu gurmanaya aawe?
Horta waa uun habrihii oo shaatigii direyskii loo xidhay. Ciidankan qaybta 12aad ee ilaa maalinkii aan ogaa la qabanayo ilaa haddana la wado, intaana dagaalka ku jira dhimanaya fara badan ah.
Waa magac lala baxayo markii ay sheekadu khadhaadhaato, oo qofka markii gacanta lagu dhigo waa inuu yidhaahdo ciidanka Jamhuuriyadda barakaysan yaan ka tirsanahay, qaybta 12aad Barjeex, waa qaybta keliya ka aqaana ciidanka Somaliland. Caan bay noqotay marka fara badana.
Qaybtaas way baabaaday.
Qaybtana fara badana sooma dhammaato. Kii la qabto waa iyaga, kii dhintaa waa iyaga, taliyahoodii waa dhintay, kii dabada xabadda kaga taalay Laascaanood la geeyey dagaalkan kii ka horreeyey isaguna qaybtani wax ka ahaa. Waayahay, qaybtani fara badana waa habrihii iyo ciidamadii qabiilka oo markii sheekadii furintii la yimid ee dagaalkii uu dhacay shaatigii direyskii Somaliland loo xidhay oo la yidhi qaybta 12aad baan ahay dhehe ha dhihin.
qaybta soo wada galay
Haddana markii lasii wareysto dabcan waxay noqonayaan waa Samaroon iyo Habar Jeclo, xitaa Isaaq kale ma jiro.
habartii waade
Qaybta 12aad ma Habar Jeclo basa? Marka waa sheeko dagaalka lagu soo galay, laakiin gebagebe isaga dhow. Runtii waxaa dhacaya, waxaan arkayay nin dhalinyaro ah oo dagaalka ku jira oo muuqaal laga soo duubay oo qori weyn meel yaroo saldha ah u saaranta oo Ha, ninkaa inta rasaas hoostaala aad tacajabayso, qori weyn buu ridaya, weliba waan malaynaya inuu dhashi ka yahay, oo intuu gaadhigii kala soo tegay uu geed yar saldhadii Saartay.
ninkaas xabadaha badan riday. u saartay.
Marka ninkaa waxa uu rasaas riday iyo dagaalka sida uu yahay markaad fiiriso, runtii waa wax laga baaqsan karay. Waa dadka Soomaaliyeed intaasoo rasaasa isu ridayay, intaasoo dhiiga daadinaya, sidaasoo dhan isugu rafaadaya, waxaa lagu kala badbaadin karaa hadday maskaxda fayow shaqayso wax yar. Dhulmaanta deegaanadiina jooga, maa laydinku haystaa? Maya, jooga. War Isaaqow, idinkuna xaqiiqda usoo laabta. Awgii la gubiya dhammaatay, maxaa qarannimadii dhammaatay oo wixii dadka lagu maaweelinayay dhammaa oo meeshii lagu jab oo la jab la jab la jab, xagee loo socdaa? Waa inay caqliyaddu shaqayso. Niyo deegaankiina yarka ah aamina, war kuwiina feedhaha qaqaawan oo shaatiyadii xidho, idinkuna deegaankii Jooga oo hala kala badbaadiya dadkan islaamka.
meelihiina jooga.
Wayna dhacayni. Dee sidan un baynu sii fiirinaynaa oo maalin walba aan falanqaynaynaa. Runtiina waxa dhacaya markii la falanqaynayo, haddii mararka qaarkood la kaftamayo, dee waxa uun waxa yaallo ee meesha ka dhacayay un baanu annaga laftirkanagu sida haddii qosol qosol hadalkanaga ku jiro ee u noqotay oo balaayo waa tii kaa qoslisaa layihi. Marka nabadda iyo wanaagga iyo islaamnimada iyo darisnimada ayay ku habboon tahay, ku fiican tahay, annaguna jecel lahay, dadka Soomaaliyeedna ay wada jeclaan lahaayeen. Isdhiirigelintii iyo tolaayadii iyo maxaan ku idhahdaa qori isu dhiibkana wax wanaagsan ma ah. Hala soo gabagabeeyaan leenahay, baasha waa nagu dheeraatay.
Aad buu mahadsan yahay Guuled Ibraahim Alifle. Wixii war ay ka soo kordha dagaalkaasi dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa haddii Rabbi qadaro. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.